Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Qisadeenii cajaa'ibkayd waxay inoo maraysay maamadii oo ay gabadhii ka dul dhacday, iyada oo hooyo maana iga masayrtay hooyo. Runtii hooyay u ahayd, way ka masayrtay. Odaygeediina si dhabu ula hadlay. Gabadhii kolba maamadii iyaduna waa la oyday oo way raali gelisay. Dee markaan guriga hortiisay degan tahay, meel ka fog maaha, halkaasay degan tahay. Odaygii waxay tiri gabadha, odaygii baa isaguna yimi gurigii. Dee markaan guriga waa iska imaadaa, shaqadeeda markaan soo dhammaystaba gurigii baan dalaq soo idhaahdaa. Maamadii iyo dadkii iyo waa ehelkay, waa dadaan walaalanahay, waa dadaan maaragtay aad isu jecellahay weye. Dadku waa dadaan aad isu jecellahay, waa dadaan walaalanahay. Gurigii baan iska imaanayaa. Odaygii marka waa yimi, odaygii isagoo kaftamaya wuxuu yidhi: "Heblaayo, berigii gabadhaadaad kama sayrtay, gabadhaada waa gabadhaada baad kama sayrtay," buu yidhi. Macnaha waxay tiri anuu sheegaya, laakiin buu yidhi, sooma ogid inaan dareewalahayo mid aan ku guursan karo meel heblaayo, magaalooyin intuu tiriyey, inaan meeshaan doono ku guursan karo, sooma ogid intaa gabadhaada iga masayraysid yartaa oo ilmahayga ah. Waxay tiri xaqiiqada dhabta ah inay maamadu iga masayrtay oo shaydaan uu galay maalinkaasa horta si dhab ah bay iigu soo baxday. Maalinkaasi si xaqiiqa ah oo dhaba iigu soo baxday inay maamadu iga masayrtay. Halkaa kaneecayga qaniinta ka waran iyo geeskaas yaab intaydii kale markaan ka dabooshay waa buufi, waa buufi yaa badanaa hal kaneeca oo soo noolaataa, waa dhintay, waa baxsaday aan maqli jiray. Labadaa kood bay iga degtay. Calaa ay kulli xaal, waxay tiri alxamdulilah. Gabadhi waxay tiri shaqadeedii waa iska sii galay, waa iska shaqaystaa, hawshaydii, gurigaygiina waa kusoo noqday oo gurigii kirada ahaa fasax baa la yidhi, waa fasaxay, xaafadii waa iska soo noqday. Waxay tiri wiilashii aniga dee shukaansan jiray oo xaaladdu ay bariga dhexe noo ahayd mid ka mida baan, bay tiri, aad ula dhacay. Wiilkii marka aan aadka ula dhacay, waxay tiri guurkiisa iyo xaaladiisa waxa igala weyn hooyaday inaan helo, hooyaday macaan inaan helo oo bal meel uun la iigu sheego. Lacag baan urursanayay, bay tiri, in badan, in badan, in badan. Lacagtaydii baan haystaa. Go'aan baan qaatay marka. Qof weyn baan ahay, hooyaday inaan raadsado. Reerihiina waa horaa iigu dambeysay. Waxaan isleeyahay dadkaasi waa dad reer baadiye ah, waana sax oo waa sida xaqiiqada ah. Haddaa u tagtid adoo ilmo wata ama xaamilo ah, markaa waa ka ammaangeli kartaa oo nin baa qaba, laakiin adoo inantan aa tahay maanta ah haddaa u tagtid, qof walba kugu taagi karaan qaldam, nin baaba lagu meherin karaa qam. Waa reer baadiye aan garigelin garana ka bixin. See ku ogaataa? Abtiyaashay baan wax weydiin lahaa. Abtiyaashay iyo faamilkayguna waa wada degan yihiin, labadayda faamil waa wada degan yihiin, hal meel bay wada degan yihiin. Meel allaale iyo meel aan u doono oo kale ma aqaan. Haddaan halkaa tagana dhab anoo yar baa wax la iga tari waaye oo reer abtiyaashayna wax ii tari waayeen, reer adeerkayna wax ii tari waayeen. Maantana cid iga damiinanaysa ama iga qabanaysa ma jirto. Waxay tiri dhag baa ka walaacay. Waxaan is iri xamaraado bal inaa heshid baa laga yaabaa, inaa heshid baa laga yaabaa ee raadi. Waxay tiri berigii hore baan mar waxaan maqlay, mar baan waxaan maqli jiray hooyadeed waxaa qaba nin reer hebel ah. Waxay igu ahayd, bay tiri, maqal aanan hubin. Bimacnaa waa maqlay, laakiin waa maqal aanan hubin, because ciyaal baan ka ahaa markaas, oo qabitaanka iyo waxa iyo qof xataa ay ka dhaadhacsan tahay oo fahansan ma ahi. Laakiin qabitaanka waxa ay ma fahansanin, laakiin markaan soo koray nin reer hebela qaba waa maqlay, macnaha waa ogaa. Kadibna waanigii soo cararay. Dee reerkan anigu la joogayna reer guurka hooyaday iyo hooyaday meelay aaday iyo hooyaday wax ka galeen maahayn. Commentigan waxaan ku arkay qof wuxuu leeyahay eedo iyo aayo kala saar. Eedo waa midda aabbaha la dhalatay, taasi ilmaha ay koriso, mana disho, mana guhaadiso, dabna uma quurto. Eedada aabbaha la dhalatay ee iyadaa walaalkeed ka uriso oo leefleefta, taa ma haddaan ka sheekaynayna annaga. Taan ka sheekaynayna waxa weeye eedada aabbuhu qabo ama aayo, hadba say dadku u yaqaaniin. Aayona waa loo yaqaanaa, eedana waa loo yaqaanaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, eedda markaad tiraahdidna dad baa waxay u arkayaan eedadii aabba la dhalatay oo aayo u yaqaan. Aayo haddaan idhaahdana, dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaalida qayb ka mid ah waxay u taqaan aayo habaryar, oo qoftan waxay cidiyaha ka gubaysay inay habaryarteeda ahayd baa loo malaynaya. Marka aayo aabba qaba in la raacsho weeye ama eedada aabbaha islaantiisa. Almuhim, kelmaddaas kolba waa kelmad lahjad ahaan xoogaa qoloba si u isticmaasho. Balse waxaa dhacday marka, taasaan usoo noqday commentiga oo eedada aabbaha la dhalatay iyadu iyadaa ilmaha jecel oo korsata oo haysato, ilmaheedu ula mid yahay. Si kasta ha ahaato, gabadhii waxay tiri go'aan baan gaaray inaan tago oo Xamar aado. Waxaan idhi waa baxayaa, Xamar baan aadayaa, waxaana u tegayaa hooyadii baan raadinaya. Islaantii waxay tidhi, maandhay waa shaqaysataa, meel meherada haysataa, waa kuu laba dhacdaa, dhaqaalo badan baa ka heshay, lacag baa haysataa, maanta lacag baa kuu ururtay, maandhay dhul gado, boos gado, wax tabco oo iska daa, hooyadaa waa heli doontaa gooray ahaatabe. Waxay tiri maanta anigii waxbaan haystaa, laakiin hooyada inay cidla ku gaajaysan tahay baa laga yaabaa. Anigu aabana wax igama gelin, adeero iyo abtiyaalla wax iga khuseeyaa ma jiraan, laakiin hooyada inay baahan tahay baa laga yaabaa. Anigina alxamdulilah dhaqaalaan haystaa, laakiin muhiim inaan aabbahay hooyaday inaan arko. Waxay tiri marka waayahay, si wax kuugu fududaadaan ka bax meeshan, waxaad aadaa magaalo heblaayo tag. Markaa magaalo heblaayo tagtid, dadkiinii u tago raadi. Waxay tiri dadkaygu waa reer miyi, lugta inta iga xiraan bay hadday doonaan waxay dhahayaan nin baa lagu daray iyo sheeko noocaasa, idayna maayaan, anoo huba, anoo dhabanka ale haddaan u tago inaysan i cafinayn waa ogahay, marka u tegi maayo, Xamar baan aadaya. Waayahay bay tiri, ducaan kugu ogahay. Oka ducaadaasaa lagu daray. Gabadha waa dhaqaajisay marka. Waxay sii duushaba Xamar bay afka gashay. Xamaree waa lagu xumeeyey, yaa ku xaal marinaya Xamaree, intee la egtahay, yaa ku yaqaantay, ninkii yaqaan baa yaqaana. Xamaree waa carro Ilaahay. Xamar bay kala garanaysaa, Xamar bay kala taqaanaa, Xamar bay dhexda ka gashay. Xamar hadday dhexda ka gashay, mudday Xamar gabadha laftigeedu wareegaysa. Qolyay heshay marka magaaladii ay ka timi iyadu ah, dad bay heshay asxaabaheedii ahaa, asxaabteedii ahaa bay heshay. Gruubkaasaa waxay u noqdeen gruub ay iyadu markaas ku hirato. Markay guri heshay, dhowr maalmoodna ay iska rafaaday, laakiin guri heshay oo waxay tiri macnaha meel yaroo hudheel ah, hotel ah, hotel baan degay, waxna waa doonayay, laakiin suuqan waxaan isku aragnay bay tiri, suuqa Xamarweyne Baan waxaan isku aragnay, bay tiri, anuu suuqa marba dhinac saa u fiirinaya, baan waxaan isku aragnay gabar asxaabtaydii ka mid. Kadibna dad bay ii geysay, adugu uun xaafad baa la geeyey, hoteelkii baa laga soo raray, xaafad baa la geeyey. Kadib waxaa dhacday in la yidhaahdo reerkaas aad raadinaysid meeshaa suuqa bay isugu yimaadaan, bartaa suuqaasaana laga helaya. Waxay tiri waxa jooga laba wiil oo aniga walaalahay ah oo aabbahay dhalay oo aniga hortayba oo naag ku furay oo ma garanaysa naagtaas inta la silicday diriic bay ahayd ilmaheeda ka qaadatay oo ay Xamar la soo gashay oo magaalada meel ka degan oo midi dowladda u shaqeeyo, midi iska u shaqeyso, laandheerayaal bannaan degaya. Aabbahay baa dhalay, ma ogi bay tiri, warna kama hayo. Waxa dhacday marka talaa igu baahday. Wiilashaa ma aqaani aniga, shaqana kuma lihi. Tan kale bay tiri waa maqli jiray oo waabaan maqlay dhowr jeer intaa ciyaalka ahaa oo dhan baan maqmaqli jiray, naag reer hebelabaa waxay u dhashay aabbaha laba wiil. Hadal macnaha hadalhayntaan maqli jiray, laakiin qof lala sheekaysto iyo qof ma garanaysaa xogta guriga say tahay uga warqabtay iyo ma ahayn, qof cidiyaha laga gubaday oo inta badan la xanuujiyaan ahaa. Waxaasna warkama hayn, laakiin in aabbahay naag reer hebele ay laba wiil u dhashay waxaas maqal bay ugu ahay. Mana aqoon mana arag, maqal bay igu ahayd. Waxay tiri meeshii baan imi, wiil baa ila socda. Bartii markaan imi saasaan isha ula raacay, ninbuu salaamay. Adeer, waxaan raadinaynaa gabadhan reerkooda aan raadina, meeshaan ka raadinaynaa. Wakaa yaa iyadaa taqaan wiilka, si fiican ba uma yaqaan isaga. Waana kii ugu roonaa baabuurta magaalo heblaayooyin iyo magaalooyinkaas ka yimaada halkan yimaada u maqlay keliya. Ninkii wuxuu yidhi makaala ina ayaa tahay? Waxay tiri waxaa la dhahay ina hebel hebel. Yah, ina hebel hebel, ina hebel hebel ah oo ina hebel hebel tee tahay, tumaa ku dhashay? Markaasaan waxaan ku iri hooyaday waxaa la yidhaahdaa heblaayo heblaayo hebel. Hay, xagee ka timi adiga? Dhulkii baan ka imi. Okay, walaalaha ma is aragteen? Walaalahaygee wey marka. Markaasuu yidhi Sugulle adiga kulama dhalan? Ma Sugullaan aqaanaa? Markaasaan waxaan ku yidhi aniga ina hebel hebel baana. Maxaa ku fahmaya ina hebel hebel oo heblaayo hebel dhashay hadaa tahay, ku fahmaya walaalkaa. So walaalkaa ma joogo oo waa kan oo nooca maaha oo halkaa kama shaqeeyo oo saa ma aha oo waxbu waa nin uu macnaha malaha inta shaxaaday shaxaaday uu ku adkeeyey oo ciil u qababa gebigiisaba. Kaas nooca iyo nooca iyo nooca iskula dhala. Waxaasi qof ma aha eh, waxa ka fiican buu yidhi kan kale, yarkan kale eh shaqaysta ee banoonigana dheela. Waxa weeye mid sports ah oo naadiyada ugu waaweyn gobolka Banaadir buu ka tirsan yahay, macnaha kooxihii Soomaaliya koox ka miduu ka tirsan yahay. Waa walaalkeed. Hooyay raadinaysay, wiilal baa loo tilmaamay aysan garanaynba waxay kuwaa ma hubtee. Waxay tiri niyow aniga waxaa iga asalsan hooyada aan kuu sheegayo baa Xamar joogta, warna aanan ka hayn. Wuxuu yidhi haddaba dhegeyso, labadaas wiil iyo hooyadood iyo caruuro kale ay dhashay, nin iyo hebel la dhahaa qabo oo caruur ay dhashay way joogtaa. Labadaa wiilla waa kuwaas, midna sports weeye, waana shaqaystaa, ganacsadana waa yahay.
Midna waa ninka noocaas oo dowladda u shaqeeya, kibraaliga, kibirka badan. Adiga hooyadaa adiga dhinaca iyo Kismaayo inay degan tahay baan u malaynaya, Xamarba ma joogto. Markaasaa waxaan ku fikri bay tiri, bal inaan ninkan arkay cid kale inaan haddana wax weydiiyo. Waxaan ku yidhi, adeerow, raalli noqo oo bal cid kale oo faamilka ah oo ii warbixisa baan sii rabaa adiga kaaga. Naa maxay tahay cidda kaaga warbixinaysa? Aniga ma cid aniga iga warran baa jirta? Anaaba reerka aa sheegaysid. Maya adeerow, laba meesha marayo yiri, warbarkaalaya, gabadhaan ma garanaysaa? Dhag waa i fiiriyaan, may, ma garanay. Gabadhaan waa inay hebel hebel. War mayna Dhagacadda, alla wallaahi Dhagacadda oo halka taagan weeye. Gaba kaalay, gabadha adiga waxaan ku weydiinay, Dhagacadde tee ku dhashay adiga? Islaanta joogta? Maya, islaantani Dhagacadda laba wiil bay u dhashay. Adiga tumaa ku dhashay? Hooyadii heblaayo hebel baa la yidhahdaa. Ah, heblaayo hebel hebel, heblaayo hebel hebel waa lagu yaqaanaa. Kuwan halkan dukaanka kule, kuwa meel dukaan iyo biibito iyo maqaaxi iyo wax isku jira kuleh bay dhaheen, soo bax, soo bax, soo bax. Qoladii baa nala kusoo laabay. War gabadhaan ma taqaani? Ina Dhagacadda wey, hebel hebel baa. Islaam baa igu soo booday, waa i dhudhunkatay. Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay? Bal waa xagee ka dhacday? Adduunka waa lagu waayay. Warkayga dhan waa haystaa islaantan, laajamad baa i heshay. Waa u sheegay marka, waxaan habar yar, aniga dee waxaan ka imi meel heblaayo, macnaa waa dhumiyey meeshaan ka imi oo saxa uma sheegine, meel heblaayaan ka imi, laakiin lahjadaydii baa waxay noqotay meeshii meeshaasaan ka imi. Markaasina lahjadaasaa leedahay soonaha, macnaha qof reer koonfur iyo qof reer waqooyi ah isku qaldamayaan, iyo qof reer bari ah iyo qof reer Koonfur Galbeed iskuma qaldamayaan, lahjadu waa kala duwan tahay. Marka lahjadii uunbay islaanta kusoo qabatay. Waxay leedahay marka, may, anigu hooyana ma lahayn, aabena ma lahayn, waxaan iska ahaa qof iska wareegta, marka marba meel baan tegi jiray, saasaa keentay inaad lahjadayda halkaa u malaysid wakaa. Marka waxay ku tiri isla markiiba, waxay tiri, hooyadaa Kismaayo jirtaa, waxa qaba nin la yidhahdo hebel hebel oo dowladda u shaqeeya. Hooyadaa maalin dhaweyd bay timi, waxay aaday gobolkii bay aaday, waxay raadinaysayna adigu ahaa, ilaa iyo dhulkii iyo wixii iyo baadiyihii iyo soonii dhan isu soo martay. Wax ma garanaysaa cid ah oo xog siisana may helin. Marka soo noqodkii ay soo noqotayna bartanay nagu soo martay, hadda waxay jirtaa meeshii, dhowr ciyaalana waa leedahay, Kismaayay joogtaa. Balse haddaad qof kasta oo Kismaayo jooga weydiisid, horaa lagaaga geynaya hooyada Kismaayo joogta, laakiin waxaa jooga walaalkaa hebel iyo walaalkaa hebel. Yaa badanaa, war walaalahan waa kuwaan maqli jiray. Waxaan isdhibay tiri, intaadan teginoo hooyadaa aadin bal sii baro. Waxay tiri, anugu xaafadahii wiilkii baan israacnay, xaafadahayagii baan aadnay. Waxay tiri wiilkii baan israacnay, xaafadahayagii baan aadnay. Anigu de ilaa kuwaasaa ehel iyo ama ogtahay, qolyahan waa family baa tihin, reer isku reer baa tihin baa leeleeyahay, laakiin bay tiri anugu ma aqaani mana aaminsan. Waxay tiri kuwaygii baan raacay oo xaafadadii baan iska soo seexday. Maalinkii dambe aan imi, labadii wiilo saa ii raadinaya. Maalinkiiba malaha warkii baa loo sheegay, ilaa kii baa yaqaan, ma ogtay, xafiiskuu joogay. Inta uu tegay wuxuu leeyahay, sharad baan kuu hayaa, halkan waxaa maraysay gabar ina Dhagacadda ah, naag noocaas dhashay oo waa kaas. Bismillaahi raxmaan, intaa dhar leego laan hareeriya ah, inaa lilah. War qoftaas, qofta wallaahi damac bay iga qabtay, qurux Ilaahay siiyey oo gabar waa kaas walaasha. Yaa la socday? Nin baa la socday. Ninku muxuu ahaa? Maba weydiin biir aniga ninku wuxuu ahaaye. Kolba nin dee markii dhalinyaro ah baa la socday.
War ninku muxuu ahaa la socday ma garanayo. Soonihii bay kusoo dhexdhaceen labadiiba, iyagoo ordayay bay soonihii yimaadeen. Habeenkii oo dhan, maalinkii dambe oo dhan, maalinkii ku xigay. Anigana waxay tiri marka isla markiiba ma soo noqon oo waxaan rabaa inaan xoogaa iska ma garanaysa, laakiin waxa igu soo dhacday walaalahay inaan aado, balse isla maalinkii iguma soo dhicin aniga, waxay igu soo dhacday inaan dhowr maalmood kadib. Waxay tiri iyadoo saa loo taagan yahay oo laleeyahay war gabadhii yaa arkay, war majin bay ahayd, xaggee ka dhacday, iyadoo laleeyahay bay tiri waan soo laabtay. Xaggaan ka laabtay, islaamtii dukaanka joogtay, innaa lillaah, habar yar xaggee ka dhacday, walaalahaabaa kugu wareeray oo ku raadinayay oo yaa Ilaahay yaqaan. Waxay tiri walaalahan walaala maqal igu aweeye, laakiin walaala aan aqaan maaha, laakiin already waa walaalahay. Waxay tiri isla markiiba islaantiibaa cid dirtay, midkiibaaba ordaya, baabuur buu la ordaya. Kii dowladda u shaqaynaya baa baabuur la ordaya, meeshuu soo dhigtay. Nin aabbahay u eg, oo ilaa aabbahay aan si fiican u aqaanay, nin aabbahay u eg oo ka dhalin yar baa halkaa ka soo baxay. Mar allaale markaan arkay baan waxaan isla alla ilahay kaas aabbaha kuu dhalay inuu yahay la sheegay baa laga yaabaa. Waa i dhaafay. Markuu i dhaafay waxaan ku iri ina dhagax dow, hal mar buu soo kala wareegay. Ina dhagacdow markaan iri uu soo kala wareegay, dhowr qofna sii socdeen oo isaga keligii soo jeestay, waa xaqiiqsaday inuu isaga yahay. Waxay tiri waa u aamusay, wuu soo jeestay, wuu aamusay, waa u aamusay bay tiri. Kadibna wuu iska sii dhaqaaqay, islaanta dukaankeedii buu dalaq yiri. Anna waa soo socdaa, waa ka daba imi. War gabadhii waa tan walaasha. Wuu soo jeestay, mar allaale markuu arkay bay tiri wuu isku kay duubay. Waa i dhununkada, walaal seeta fiicanta, xagaa ka baxday, waa lagu waayay, aabbo waa kugu wareeray, cid walba. Malaa waxay tiri aad baa lay raadiyey, anigu marka xogta ah maahay, aabbana waa i raadiyey, hooyana waa i raadisay, warbixintana iyagu u soo gudbiyey oo yidhi war gabadhaas waa maqan tahay ilaa waagii ilaa markaan odaygu muu harin. Si kasta ha ahaatee xataa waxaa laysu qabsaday oo islaantii uu ku furay oo laysu qabsaday, uu yiri gabadhaydii god baa ku riday, waa dishay, macnaha god baana ku riday. Ilaa waa dambe waxaa dhici jirtay in ma garanaysaa odaygu aabe unusaa aaminsanaan jiray, balse markii dambe lagu sheegay oo markay ka tagtay reeraha, reerihii miyiga ay tagtay baa sheegay gabar noocaasa iyadoo la raadinayo, gabadha noocaasa waa aragnay gabadhaas. Weliba reerayowgii aan u tegayey oo maaha si saxa ma aha kuwa sheegaya, kuwa maaha eh, waa kuwo jidka igaga hor yimi oo awr iyo watay oo aan biyo iyo wax ka qaatay, kuwaas weeye oo aan ku iri baadidoon baanahay, qolyahaas weeye qolyahaas sheegay oo tilmaantii iyo dharkaan sitay iyo wixiiba si saxa u sheegay. Laakiin aabe waxaa ma aaminsanaan jirin bay tiri. Almuhim wiilashii waxay tiri way isugu ka yimaadeen, islaantii eedadii baa lay geeyey. Waa islaantii eedadii aabaheed qabi jiray, laakiin markaan marwo nin kale u dhaxda oo madaxa oo ilmo ule oo cajiib ah oo magaalada degan oo hooyo Soomaaliyeed ah. Maamadii gurigii, xaafadihii iyo dadkii iyo ehel aanan aqoon baan bartay bay tiri. Markaan muddo asbuuca la joogay oo iyagu saa iigu dhegan yihiin laba dible baa la yiri, waxay dhaheen bas okay, waa ku fasaxaynaa. Aniguna aan ku dhegsanahay waa tegaya, hooyaan aadaya. Waxay tiri hooyadaa buu igu yiri, hooyadaa annaga halka noogu timaadaa iyadoo adig ku raadinaysa, waxna ma haysato, xaaladdu waa ku adag tahay, nin dowladda u shaqeeyaa qaba, laakiin waa nin aan sharaf lahayn oo nin xun ah baa qaba, hooyana gacanteeda aan waxba u ogolayn. Marka Waa sidii iyadu ay ku fikiraysay. Waxaa laga yaabaa in aan dheregsanahay, iyadu hooyadayna gaajaysan tahay. Waa sidii ku fikiraysay. Marka ogow, lacag baa laysii siiyey bay tiri. Lacagtaa qaado, orotag, hooyadaana waxaa ka tari kartid ka tar, laakiin soo noqo, annagaa nala joogaysaa halkan waa ka waayahay baan ku ilaa markaa bay tiri anigu ma oran magaalo heblaayaan ka imi, ma oran, oo dadka waa marin habaabinaya. Waxay tiri beenta saan ugu sheegaya waaba la qabsadayba. Qofkii weydiiyeyba, tusaale ahaan Burcaan ka imi, hadda waa beena, Burco kama imaana, Berberaan ka imi ama Hargeysaan ka imi. Tusaale qof kasta Burcaan ka imi saan u lahaa, waaba la qabsadayba, runbayba ii tahay aniga saas. Waxay tiri marka muddaan joogay, waa soo baxay bay tiri. Marka baabuurkayga waan soo raacay. Waxay tiri aad bay u kala fogtaa Kismaayo iyo waa soo baxnay bay tiri Kismaayaan. Markaan ninka hooyaday qabaa waa caan, laba caan iska dhashay, hooyadayna waa caan caan dhalay, waa la yaqaanaa. Magaaladii markaa imiba isla markiiba hooyadii waxaa la dhahaa heblaaye hebel hebel, adeerkay hooyaday qaba waa caruur dhashayna waxaa la dhahaa hebel hebel, haa hebel hebel hebel. Mid baa yiri hebel hebel, haa kaal kaal, waa kan. War ilayn belo dhul bay joogtaa, waa kan adeerkay oo meel maqaaxiyaashaa ka cabaya oo sii jeeda, waa adeerkeed hooyadeed qabay oo sii jeeda bay tiri buu idul keenay. Laba boorsaan jiidanaya, saasuu ii fiirshay bay tiri. Waa salaamay bay tiri, adeer salaamu calaykum, gacantaan ka dhunkaday, wacalaykum salaam. Markaasaan isu sheegay, adeerow heblaaye hebel baan ahay, hooyaan raadinayay. Hooyadee buu yidhi. Hooyadee heblaaye hebel hebel. Okay, hooyo miyaa raadinaysa? Sorry, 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 sorry. Hadday ku daba martay, iyaduna adigay kugu wareertay, hadday ku daba martay. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, adeerow caruurtii aan soo arko. Marka wuxuu igu yidhi hadda haddaa ka daba tegtid gaariga hadda baxay bay raacday, waxaa laga yaabaa aday ku doontay baabuurta meesha laga qadada inaa ku gaartid. Wankii bay raacday, haddaa suguntada raacdid ka labaad inaa gaartid baa laga yaabaa. Waxay tiri labadii boorso oo aan waday baan intaan gacanta ka geshay. Markaan iri horta carruurtan soo arkaya, buu yiri may, waa kaa tegayaa gaariga. Waxay tiri isla markiiba tigidkii buu ii jaray, isagaa gacantiisa iigu jiray bay tiri. Labadii boorsaan gacanta ka geliyey, dib baan ula noqday. Waxay tiri saan usoo soconay usoo soconay, waxaan soo gaarnay bay tiri baabuurkii u sheegayey, laakiin xagee kusoo gaarnay? Muqdisho agteeda. Meel baan isugu nimi, cuno iyo wax laga cunaayo. Baabuurkii wanka ahaa makanaa Kismaayo ka yimaha, heblaayo ma saarna, heblaayo hebel ma saaran tahay? Way garteenba dadkii, maya maya, heblaayo ma saarna, heblaayo waa naqaana, heblaayo hooyaday waay, yaa heblaayo hooyadaa miyaa, ma saarna. Shaki baa dalaq yiri, kaalay odaygu ma kula goynay? War iga hubiya, war gaariguma wankiiba, war ma hubtaan? Haa wallaahi lambar wankii weeye baa layidhi. Gaariga waa wankii, suguntadiina kana ah Kismaayo ka soo baxay, waana is soo gaareen. Amay laba wan jiraan oo gaari kale oo wan ahaa jiray? Maya wallaahi, intaasayba ahayd dadka ka soo baxay maanta, labadaana soo qaaday, wixii dambe oo soo baxay waa nasiib. Madaxaan isqabtay bay tiri, aad baan waxaan uga xanaaqay hooyaday balaayadaa gacanta ku haysataa baan ka xanaaqay. Waxaana ii soo baxday xariifkan inuu idaba marinayay hooyaday baa ii soo baxday.
Khalaas, waxay tiri magaaladii baan imi, walaalahay inta u tago miyaa oran karaa odaygiibaa isoo lugooyey oo kaartidaa igu sameeyey? Miyaa oran karaa bay tiri. Waa may, ma oran karo. Laacibtinimaan dheelay, walaalahay uma sheegi kara bay tiri, sharaf darro. Waana ogaaday ninkaasi inuu ilugooyey, adeerna uusan ahayn, ehelna kaasi ahayn, hooyada inay dhibaato ku jirto. Waa ii soo baxday bay tiri, waa soo dhaqaajiyey bay tiri, waa dhaqaajiyey, dalaq waa dhaqaajiyey bay tiri. Baabuur baan raacay haddana, wax allaale iyo wixii aan haystay. Anigu waxaan rabay boorsooyinkaygu inay ii qufulan yihiin oo dee xaafaddii uu geeyo, laakiinna hooyo jidka socosho. Hadafkaygu saasuu ahaa, sababtoo ah isaga laftigiisa iyo dadkii aan gaariga la saarnaa waxay lahaayeen, isaguna waa igu yiri, dadka waxay lahaayeen magaalo heblaayaan isugu tegaynaa, waa khasab, way isgaaraan haddaan inaga wax inagu dhicin, baabuurtu waa isgaarayaan, wakaa baa laylahaa bay tiri. Marka saasaanba ku go'aansaday. Almuhim waa soo baxay, saan u soo socday Kismaayaan imi, bartii baan haddana weydiiyey dad, hooyaday heblaaye hebel baa la yidhaahdaa, islaanta heblaaye hebel, haa heblaaye hebel waa la yaqaanaa, caan way, heblaaye hebel waa la yaqaanaa, xaafadaasay degantay, Calinley, waa kan, saan waay saan waay. Waxaan ku iri walaalayaal waa liigii, gabar baa laygu soo daray, gabadhii oo i wadaa buu odaga xunka ahaayo baabuur wataa iga horreeyey. Markuuna dhaafayu saa ii fiiriyey, talow gabadhu gabadhii miyaa? Wuu sheegay. Anigu bay tiri odagaan isii fiirinaayo ishaan ku dhuftay, waa gartay inuu isagii yahay. Bala alla kugu salid, waaba sii dhaafay bay tiri. Wuu istaagay, cabbaar buu i fiiriyey, shaki baa galay, sababtoo ah qofuu diray baan ahaa. Iska teg, waa dhaqaajiyey. Markaan xaafaddii baanu anigii gabadhii tagnay, xaafaddii baan guriga ku garaacnay, gurigii baa nala ka furay. Labadii boorso waa hadiyad buu yidhi aan kuu keenay adiga iyo ciyaalkaaga, dhar gabdheed, dhar bahalkii, adduunyo, alaabo badan, wax badan baa ku jiray meesha. Waxaan anigu lahaa iyo waxaan hooyo iyo ugu soo talagalay ciyaalka, wixii wax ciyaalka laala eg iyo ilaa wiilasha ii warbixiyey iyo wax kale iyo wabay noqdeen. Alaabtaydii dee hooyo waa la egtay, dharkaygiina hooyo waa la egay, way iska shifaysteen iyagu markaas, waxay iska shifaysteen weye. Laakiin aniga way tiri inuu wacyigii iisii haynayo baan moodayay. Gurigii baan yimi, albaabka baan ka soo galay. Mar allaalay marka albaabka ka soo galay, salaamu calaykum, calaykum salaam, hooyaday baan arkay bay tiri, dharkaa laabta ah bay tiri. Waxaan ka dareemay farxaddee innaba aan caadi ahayn. Markaasaan saa u fiiriyay bay tiri, waa ooyey, hooyo baan iri bay tiri. Hawadaasay soo martay bay tiri hooyoy. Markaa waabata igu dhegtay dhab, ciyaalkii iyo xaafadii oo dhan baa isla oyday. Hooyaday waa helay bay tiri. Waxayse bele ka joogtaa boqol midabiley kan dambood isbarataan sidaad bahosha ugu rid. Waxay bele ka joogtaa adeerkii. Waxay tiri waa fekeray isla markiiba, saasaan u fiiriyey, mise caruur yar yar abaa jirta, laba waa maqan yihiin, jaamacadda Muqdishoy dhigtaan, oo macnaha markaas Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bay dhigtaan. Ciyaalka qaar baa yar yar ah, guriga iyo waxa iyo magaranaysaa jawigu ma qurux badna. Waxaan ku iri hooyo, adeer miyey? Alla adeer waa kan, wuu joogaa, wuu imanayaa, waa kan. Waxay og tahay inuusan nin fiican ahayn, waxay og tahay Inuusan isoo dhoweyneyn. Waxay og tahay haddii la doono inuu imaagayo. Waxay og tahay haddii la doono hortayda inuu wuxuu doono ku samaynayo. Waa welweleysaa. Adeerkaa nin fiican weeye, wuu iska yara kulul yahay, xoogaa yaroo kulayluu leeyahay, seeflabooduu leeyahay, waa kaa, waa la isaga dulqaataa, laakiin nin xun maaha, waa nin sidiisa kale isaga fiican, waa kan dhadhadhadhadh. Waxay tiri marba dhinac bay hooyo u galgalatay. Waxaan ku iri hooyo waa aqaanaaye, waana soo arkay, waana aqaanaa bartay wuxuu yahayna adigu hadda ii tilmaami mayside, waa ogahay, waana ka dheregsanahay. Laba boorso ma kuu keenay? Haa hooyo, labadaa boorso waa laba boorso oo aan anigu waday, ma garatay? Ninkaana nin fiican inuusan ahayn waa ogahay. Labada boorso haddaaba usoo dhiibtay, maxaa u imaan wey? Waxay tiri afkaygu waa macnaha qalbigayga, damiirkaygu waa isiin waayey inaa idhaahdo. Wuxuu yidhi hooyadaa aday ku doontay oo waa ku daba martay, oo adeer waa is aragnay inaa idhaahdo baan awoodi waayey bay tiri. Shib af aan ku idhaahdo iyo waxaan kula hadlo baan garan waayey bay tiri. Waa iska aamusay, waxba uma sheegin. Way i ducisay, say ugu dhiibtay, xaggay isku aragteen, intaasoo maalmood xaggay ku maqnayd, waxba i tiri. Waa iska aamusay. Hooyo anaa maaragtay asxaab baan la socday, xaggay ka dhacday? Waxay tiri halkaa markay u hadlaysay xaggaasaan u hadlay, asxaab baan la socday, anuu maaragtay magaaladan joogay, isagana waa usoo dhiibay, sababtoo ah dowladda iyo program la qabanayay oo aanan ka bixi karin baan ku jiray. Hooyo waa jixiyey bay tiri, god baan ku ritay, afkan kaga soo tushay hooyo. Waa hooyaday, waa i rumaysatay. Afku ku qalloocay miyaan ku dhahaa? Kii odaygii jinka ahaa baa yimi, 3 saac oo habeenimuu soo galay, guriguu yimi. Waxay tiri aniga markaas qol baan seexday, guryaha u degan yahay iyagu male, dowladda leh. Qol baan seexday. Qolka isagaa wuxuu dhigtaa.